Shirkan oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ayaa waxaa ka qayb galayay xubno ka mid ah maayarada Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer. Waxaana kulankaasi intuu socday lagaga hadlay mashruuca JPLG-ga ee guud ahaanba ka socda magaalooyinka Somaliland. Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Boorama iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa ka warbixiyey qodobada lagaga hadlay shirkani.
Soo dhowaada dhammaanteenba, meel kastaba aan ka nimaadnay, waxaynu u shaqaynaynaa qaran, qaran, qaran isku baha. Mar saddexaad baan idin soo dhaweynaynaa magaaladii Burco oo rooban waa soo marteen, waxaa barwaaqa meeshan yaalla.
Shirkii aan isugu nimi magaalada Burco oo ballantaydu ahayd markii hore inaan halkaas ugu nimaadno, ballantan qabsannay, oo ahaa guddida farsamo ee maamul daadejinta oo 45-kii maalmoodba hal mar qabsooma, si fiican buu noogu dhammaaday. Waan u mahadnaqaynaa reer Burco iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo sida ay noo soo dhoweeyeen runt.
Sida aad ogtii, saaka oo bisha ay ahayd 10-kii bishii Juun 2019-ka, waxaa halkan ka furmay shirkii 14aad ee mashruuca maamul dadejinta ee degmooyinka gobolka Jamhuuriyadda badankooda ay ka shaqeeyaan. Mashruucaasoo runtii ah mashruuc faa'iido badan dee ku soo kordhiyey degmooyinka uu ka shaqeeyo, oo runtii aan jecel lahay inuu insha Allah biidnillaahi baari degmooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna uu gaari doono.
Shirkan wuxuu ahaa shirkii 14aad ee guddida farsamada ee mashruuca maamul daadejinta JPLG ee had iyo jeer ay adeega bulshada loo haya iska kaashanayaan dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, howlaha guud, gaadiidka iyo waddooyinka, biyaha iyo dowladaha hoose degmooyinka Somaliland, oo qaarna imika cusub yihiin, qaarna ay hore ugu soo jireen. Shirka 14aad oo runtii shirarkii ka horreeyeyna lagu soo qabtay degmooyinka Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiley iyo Booramaba ayaan maanta nimid Burco. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa madaxda gobolka Togdheer, gaar ahaan barasaabkoon marna naga tegin, iyo madaxdii kale halka joogtayba sida fiican ay noo soo dhoweeyeen. Shirkuna sidii shirarkii horeba wuxuu ahaa shir runtii aad iyo aad muhiim u ah.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.